Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bara Afkaaga Hooyo oo ah barnaamij ka kooban 10 erey oo af Soomaaliya. Shan ka mid dadkaa la weydiiyaa, bal aan wada daawano shantii erey ee uu Shaafici dadka weydiiyey iyo sidii ay uga jawaabeen. Adigaagana daawanayo, haddii aad garanayso oo ay xasuus kuu noqotay iyo haddii aanad garanaynin oo aad maskaxdaada wareejinayso si aad macnahooda usoo saarto ama qofka kuag fadhiyaba aad u weydiinayso, ood ku mahadsantahay.
Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkeenii Bara Afkaaga Hooye ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan maanta joognaa xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, su-aalaha tooska ah ama weydiimaha tooska ah in dadka weydiinayno ayaanu mikrofoonka dadka la dhex qaadi doonaa si ay uga jawaabaan su-aalaha aanu maanta sidano. Waxaan u mahad celinaya Mawlid Aadan Biixi oo barnaamijka qayb ka ah, qaybta dambe ee barnaamijkana inoo daadihin doona. Kusoo dhow walaal barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan Ramadaan.
Okay, waan dhowahay.
Waa mahadsan tahay. Magacaa?
Farxaan Cabdi Daawud.
Farxaanow, erey Soomaaliyan ku weydiinayaa. Ereygaa haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Barnaamij noocan oo kale horta hore ma uga qayb gashay?
May, weli waa markii ugu horreysay ka qayb galo.
Markii ugu horreysaad ka qayb gashay. Soomaaliga say isku tihiin, Farxaanow?
Soomaaliga waa isku fiicannahay.
Haye.
Waka.
Gabayada iyo
Gabayada niyo iskuma fiicnin, laakiin af Soomaaliga caadiga isku fiicannahay.
Waa mahadsan tahay. Erey Soomaaliyan ku weydiinaya, ereygaa haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga birdhi.
Birdhi.
Waa erey Soomaaliya, macnihiisaad sheegaysaa.
Birdhi.
Inta badan miyiga iyo dadka jooga aad bay ula haystaan. Inta badan miyiga dadka jooga aad bay u yaqaanaan.
Niyo waxaan maleynayaa birdhi. Birdhi hore maan maqal baan anugu. Wallahi ma maqal.
Miyiga goorma kuugu dambeysay?
Yaa. Miyiga muddo hore igu dambeysay aniga.
Laga yaabaa haddaad miyiga tegi lahayd inaad kelmadda aad u maqli lahayd.
Birdhi, yaa.
Bal isku day macnaheeda. Maxay kuula eg tahay?
Birdhi waxaan igula eg tahay. Niyo birdhidaa ma garanayo.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijka qaybtiisa dambe baad ku ogaan doontaa macnaha birdhi wuxuu yahay. Waa mahadsan tahay ka qaybgalkaaga, aad baan kugu hambalyaynay. Kusoo dhowow barnaamijka Bara Afkaaga Hooye iyo bisha barakaysan Ramadaan.
Aad baan ugu dhowey walaal, aad baad mahadsantihiin.
Magacaa walaalo?
Magacaygu waa Xamse Yuusuf.
Xamsow, weli barnaamij sidan oo kale ama ka qayb gashay?
Niyow beri hore. Mar horaan ka qayb galay.
Su-aashii lagu weydiiyey ma xasuusataa?
Su-aashii markaa la weydiiyey su-aal diini ahayd. Su-aal diini ahaydoo kumuu ahaa qofkii bay ahayd baan filayaa, maxay ahayday asxaabigii qoday godkii Khandaq. Su-aashaana markaa si fiican baan uga jawaabay.
Oo markaa kumuu ahaa kaasi horta?
Wuxuu ahaa Salmaan Al-Faarisi.
Mahadsantahay. Tanna maxaad rajaynaysaa?
Tanna inaan sidii si uga jawaabo rajaynaya insha Allah.
Mahadsantahay. Tani waa Soomaali, way ka duwan tahay, iyadu waa Soomaali, erayo Soomaaliya. Markaa macnahoodaad sheegaysaa. Ereyga dhoobi macnihiisa sheegaysaa. Dhoobi waa erey Soomaaliya, macnihiisa.
Dhoobi. Dhoobi waa ceel baan filayaa inay la mid tahay ama meel biyo fadhiisin oo kale.
May, dhoobi weli
Dhoobiga madii bedel.
Hal su'aal baa la isweydiinaya, taasoo macnaheeda la sheegaya.
Dhoobi, dhoobiga may hore uma maqal. Haa, hore uma maqal.
Laakiin muxuu kuula eegyahay?
Dhoobi sidaan sheegay ceel ceel iyo meel biyo fadhiisan uu leeyahay.
Waa mahadsantahay. Barnaamijka qaybta dambead ku ogaanaysaa kelmadda macnaheeda. Waa mahadsantahay walaal. Maxamed Cabdow, kusoo dhow barnaamijka Bara Afkaaga Hooyey bisha barakaysan Ramadaan.
Walaal waan dhowahay.
Maxamed Cabdow, gabayada iyo siday isku tihiin iyo suugaanteen?
Niyow afka Soomaaliga waan isku fiicnayn horta. Gabayadana muddo badan waan dhiganayay. Waanan ku fiicnaa xaggaa suugaanta.
Okay, waa mahadsantahay. Gabayada ma dhegaysataa gabayada? Si adigu ma tirisaaba?
May, ma dhegaysto oo hobbigayga maaha. Mana tiriyo.
Okay, waa mahadsan tahay. Erey Soomaaliyan ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga siig macnihiisaad sheegaysaa. Siig waa erey Soomaaliya, macnihiisa.
Siig. Siig. Siig hore Horta hore uma maqal.
Hore ma u maqasho? Laakiin maxaad isleedahay wuu yahay siig markaad qiimayso?
Siig.
Intaasabaad keentaaba qiimaynta.
Way dhici kartaa. Waa riig riig buu yiri.
Riigu ka yara duway ka waa siig.
Haa, uu ka duway horta, uu ka duway. Marka wallaahi dee.
Barnaamijka qaybta dambe haddaad galabta daawato ayaad ku ogaanaysaa siig macnihiisa oo saxa. Waa mahadsanta walaal. Aad ku soo dhow barnaamijka Bara Afkaaga Hooye bisha barakaysan Ramadaan.
Waan ku dhoway walaal, mahadsan tahay.
Walaal, magacaa?
Magacaygu waa Cabdiqaadir walaal.
Cabdiqaadir oo erey Soomaaliya ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay.
Waa sax walaal, weydiiye.
Soomaaliga say isku tihiin, Cabdiqaadir?
Adugu kolay Soomaaligu waa afkiinii hooyo aanu dhalannay. Markaa waxaa dhici karta dee su-aasha weydiisana inaan garto. Haddii aan garan waayana dee waad ii sheegi.
Qofku wax walba ma yaqaana dheh. Waa mahadsantahay. Weli barnaamij sidan oo kale ama ka qayb gashay?
May.
Waa mahadsan tahay. Su-aashu waxa weeye ereyga dhoobi macnihiisa sheegaysaa. Dhoobi waa erey Soomaaliya, macnihiisa sheegaysaa.
Ereyga dhoobi, Allahu salaax, ereyga dhoobi.
Sugaanteenna iyo gabayada iyo heesaha aad buu
Ereyga dhoobi waxa weeyaan waa waddo, waa dhab oo kale, waa waddo.
Markaas waa dhabe, waa dhabe amaba waa wadiiqo ama waa wado, laakiin dhoobi.
Ereygaa dhoobi walaal garan maayo tasaa tahay.
Okay, waa sax. Cabdiqaadir, barnaamijka qaybtiisa dambaad ku ogaanaysaa dhoobi macnihiisa. Kusoo dhow walaal barnaamijka Bara Afkaaga Hooye, bisha barakeysa Ramadaan.
Waan ku dhaway walaal.
Magacaa walaal?
Cabdikhaaliq Maxamed Maxamed.
Khaaliq oo erey Soomaaliyan weydiina, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga waxaad sheegaysaa ereyga siig macnihiisa.
Siig. Siig malaha waa bam baan malinayaa. Bam.
May bam bam ah, may siig bal ku yara celi.
Siig macnaha markaas kelmaddu ma English baa iminka ah markaas?
Soomaali.
Siig.
Siig, siig.
Siig.
Waxaa u dambaysa ga.
Siigaas garan maayo walaal.
Hore muu maqashay?
Mima maqlan.
Gabayadii waxaa aad uma dhegdhegeysatay?
Waan dhegeystaa laakiin kuma badni.
Ayo, mahadsanta isku daygaaga. Barnaamijka qaybta dambaad ku ogaanaysaa siig macnahay tahay. Barnaamijka Bara Afkaaga Hooye ee bisha barakeysa Ramadaan.
Waan ku dhawey.
Magacaa?
Maxamed Cumar.
Maxamed Cumarow, erey Soomaaliyan ku weydiinaa, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay.
Hay.
Soomaaliga see isku siin, Maxamed?
Soomaaliga adoon xogaa isku yar fiican.
Bal xooga gabay inooga yara dhufo, bal gabayada dhegeysatay mid ka mid ah.
Gabay kanin haynba. Ninka xasuusta.
Laakiin gabayaagee baad jeceshay?
Hadraawi oo kale iyo. Laakiin waxba kuma xasuusta.
Maansooyinkiisi tee baad jeceshay?
Maansooyinka hooye la'aantii Xasan xasuusta.
Taa iskuulka lagu dhigan jiray. Okay, erey Soomaaliyan ku weydiinaya Maxamedow, ereygaas haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Awlax.
Awlax.
Waa erey Soomaaliya. Aad bana weliba miyiga iyo waxaa looga adeegsadaa.
Ereyga awlax wallaahi maan maqal weli ereygaas.
Miyiga ma tagtay weli?
Miyiga maan soo dhowaan, in badan baan ka maqnaa miyiga wallaahi.
Waad aragba malaha.
Ah.
Bal waa mahadsanta isku daygaaga. Kusoo dhowo walaal barnaamijka Bara Afkaaga Hooye, bisha barakeysa Ramadaan.
Waan ku dhahay walaal, mahadsan tahay.
Magacaa?
Ayaan.
Ayaanay Soomaaliga say isku tihiin?
Waan isku fiicannahay.
Gabayada waxaa dhegeystaa soo maha?
Aad iyo aad.
Weligaa gabay ma tirisay?
May.
Ma isku dayday laakiin?
May, waan dhegeystay uun.
Waad dhegeysatay. Gabayaagee baad jeceshahay?
Cali Dhuux Aadan.
Cali Dhuux Aadan. Okay, waa mahadsan tahay. Erey Soomaaliyan ku weydiinaya, ereyga haddaad garata abaalmarin baad leedahay. Okay, diyaar moo tahay?
Aad iyo aad.
Okay, ereygan ku weydiinaya waxaa weeye ereyga siig macnihiisa.
Ereyga siiq. Siig, oh, okay. Haddaan isku dayo waxaan u malaynayaa inuu yahay ugaadha.
Bal ku cali.
Ugaadha.
Oo halkeed ku maqashay ereygan laakiin?
Waan dhegeysta bugaagta Soomaaliga, aad baan u akhriyaa. Waa kaa.
Markii ugu horreysaad maqashay goorma ahayd ereygaas?
Waxay ahayd 2020gii.
Laakiin maas lahayd erey Soomaaliyahood maqashay inta lagu weydiiyad abaalmarin ku helaysaa?
May, tan laftarkeeda waan gasgaraynayaa inaan gartayo in kale. Beri hore ayuu ugu dambeysay akhrinteeda.
Waa mahadsan tahay. Waad ku guuleysatay abaalmarin ay kugu tala gashay shirkadda Astaan, receiverka Astaan baad ku guuleysatay. Waa ku hambalyaynaynaa.
Thank you very much, mahadsan tahay.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay ayaan, waxaad ku guuleysatay receiverka shirkadda Astaan. Waan ku hambalyaynaynaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Astaan TV-na waan soo dhaweynayaa, hambalyaan leeyahay mar labaad.
Okay, aad baad mahadsan tahay, aniguna ku hambalyaynaya. Kusoo dhawow walaal barnaamijka Bara Afkaaga Hooye, bisha barakeysan Ramadaan.
Walaal waan ku dhowahay, aad baan ugu dhowahay.
Magacaa walaal?
Walaal Cabdallah la idhahdaa.
Cabdallah, erey Soomaaliyan ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga birdhi macnihiisa sheegsaa.
Birdhe haddaan isku dayo walaa ma garanayo su-aashaas. Ma garanayo.
Hore ma maqashay?
May, hore maan maqan, markii ugu horreysay weeyaan.
Barnaamijkiisan oo kale ma ka qayb gashay?
May, kamaan gelin, markii ugu horreysay.
Okay, okay, barnaamijka qaybta dambe aad ku ogaan doontaa ereyga birdhi macnihiisa. Waa erey Soomaaliya, marka halkaas maalin dambe dee ma garan waaysid.
Ha.
Okay, waad mahadsantahay, waan ku hambalinaa walaal. Soo dhawo walaal.
Waan dhawey walaal.
Magacaa?
Axmed walaal.
Axmedow, erey Soomaaliya aan ku weydiinaa, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay.
Hay.
Ereyga awlax waa erey Soomaaliya, macnihiisa sheegsa. Soomaalidu wax bay u taqaanaa.
Awlax. Awlax, wallaahi ereyga awlax waan yara xasuustaa balse laakiin iminka aad
Yara xasuusataa?
Maskaxdayda ku yara wareegsa, laakiin ilaa iminka weli maan soo saarin.
Weli ma soo saaray, bal ku celi.
Awlax. Awlax wax jilicsan, wax biyo macnaha oo kale waa macnaha. Waan xasuusta. Wallaahi waad mahadsantahay walaal, iminka ma garan.
Ma garaysa, qaybta dambe aad ku ogaan doontaa barnaamijka. Kolley niyadda waad ku haysay. Kusoo dhowo walaal barnaamijka Bara Afkaaga Hooye iyo bisha barkaysan Ramadaan.
Waan ku dhaweeyay walaal.
Magacaa walaal?
Suhayb.
Sahiibow, erey Soomaaliyan ku weydiina, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay.
Okay wey.
Ereyga dhoobi macnihiisa sheegaysa, waa erey Soomaali ah. Dhoobi.
Bismillah. Dhoobi. Like. Ha.
Bal isku day, hore ma maqashay horta?
May. Ah.
Wala maad maqashay?
Ah.
Gabayada iyo waxaa ma dhegeysataa?
Ya.
Gabayada ma dhegeysataa?
Waan dhegeystaa, haa. Wallaahi.
Haye.
Dhegeystaa.
Kumaad maqlin leh?
Haa, kuma maqal.
Okay, aad baa mahadsantay. Barnaamijka qaybta dambe ku ogaan doontaa, ku abaleynana. Walaal, kusoo dhow barnaamijka Bara Afkaaga Hooye iyo bisha barakaysan Ramadaan.
Haa, aad iyo aad baan ugu soo dhowey.
Magacaa?
Jimcaale Axmed Yuusuf, walaalo.
Jimcaalo, erey Soomaaliyan ku weydiina, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga dhoobi macnihiisa sheegaysa, waa erey Soomaaliya, macnihiisa dhoobi.
Dhoobi miyo? Wallaahi dhoobigaa ma aqaan, walaalo.
Ma maqashay horta?
Haa, dhoobi waan maqlay, haa.
Laakiin macnihiisa ma ka yar maqan.
Macnihiisu ma iga yara maqan. Macnayn Yaa.
Kuula eegyahay baa isleedahay. Kuula eeg.
Wuxuu leeyahay dhoobi waa qof yaa haa ayuu leeyahay.
Aywa, mahadsantay. Barnaamijka qaybtiisa dambaad ku ogaanaysaa dhoobi macnihiisa. Magacaa?
Cali Iskawrac, laakiin waan istaagay.
Imika waa isdaysay?
Haa.
Maxaad isku daysay?
Dee waxaan isku dayay markii hawluhu dhammaadeen ayaan dee istaagay.
Markii hore maxaad isku dilaysay?
Waxaan isku dilay faqashtii. Haye.
Cali Iskawrac, laakiin imika waa istaysay.
Waan istaagay, haa.
Su'aal baan ku weydiinaya. Su'aasha haddaad garataa abaalmarin baad ku siinaya.
Waay.
Waa su'aal Soomaaliya.
Haye.
Ereyga dhoobi macnihiisa sheegaysaa.
Dhoobi maka dharka baydhaha?
Kaasi waa doobi.
Aye, kaas waa doobi waa.
Waa doobiile.
Kaa garanay maxaa macnihiisa?
Bal isku day, isku day.
Ma dhoobi? Waar ma dhoobi loogu yeedh.
Isku day dee, waa caadi.
Dee maxaa dhoobi waa? Waxaan garanayaa anuu dhoobi.
Erey Soomaali hadda, Soomaali pure wey.
Ma dhoobi? Xarafkeedu uu fara badan yahay.
Waay buu kuu bedelayaa. Awlax.
Awrax.
Awlax.
Ma qawrax?
May qawlax ma awlax.
Haddii walaa ku badbadari maxaad kala qawlax.
Imika waa sidaysa calow. Way maadsantahay. Kusoo dhow barnaamijka Bara Afkaaga Hooye bisha barakeysan Ramadaan.
Waan ku dhawaa, walaal.
Magacaa?
Ishwaaq Axmed Xamed. Ishwaaq.
Ishwaaqi, erey Soomaaliyan ku weydiina, ereyga haddaad garataa abaalmarin baad leedahay.
Okay, hey.
Ereyga awlax macnihiisa sheegsa, waa erey Soomaaliya.
Awlax. Awlax. I don't know.
Ma maqashay horta?
Waan maqlay haa, laakiin ma cusba.
Maxaad ku maqashay? Muxuu u eegaa marka maqashay?
Si adu si miyihaan ma igu maqlay.
Miyiga waa lagu isticmaalaa, laakiin bal isku day.
Awlax marka la awrta la haleynaya maaha.
Awrta hee?
Awrta marka la xareynayo oo kale. Ma garana.
Aywa, mahadsanta isku daygaaga. Kusoo dhow barnaamijka Bara Afkaaga Hooye iyo bisha barakaysan Ramadaan.
Waan ku soo dhawey, walaal.
Magacaa?
Cabdixakiim, walaal.
Cabdixakiin oo erey Soomaali ku weydiina, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga birdhi.
Birdhe? Wallaahi garan maayo erey.
Ma garanaysid? Aywa, mahadsanta. Barnaamijka Bara Afkaaga Hooye iyo bisha barakaysan Ramadaan.
Waan ku dhowahay, saaxiib.
Magacaa?
Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen.
Cabdiraxmaan oo Soomaaliga say isku tihiin?
Kulley waxoogaa waan ka hayaa.
Haye, ereyga awlax macnihiisa sheegaysaa.
Awlax?
Erey Soomaaliya.
Waa erey Soomaaliya. Wallaahi ereygaasi waa igu adag yahaan lafteyda.
Hore ma maqashay?
Waan maqlay, dee rag badan baa magaca awlax la yidhaaye. Waa magacanta waa loo bixiya Soomaaliga dadka.
Magaca ahaa magac waxna waa loo yaqaanaa aalad Soomaalidu isticmaasho, wax loo isticmaalo.
Marka ma aaladda loo yaqaana baad doonaysa mise magaca macnihiisa?
Macnaha magaciisa waxa loo yaqaano.
Awlax mise awlax?
Awlax.
Awlax. Garan maayo awlaxa.
Iyo mahadsanta isku daygaaga, aad baan kugu hambalyaynaya. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Bara Afkaaga Hooye. Intaan maalinta beri ah kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya Ramadaan kariim. Assalaamu calaykum.
Daawadayaal, inta haddaynu kaga nimaadno qeybta hore ee barnaamijka iyo weydiimihii dadka la weydiiyey, bal aynu 10kii erey isdul taagno. Ereyga koowaad waa dhoobi. Dhoobigu waa adeege, waa madiidin, waa shaqaale, waa qof adeeg kuu qabanaya ayaa la yidhaahdaa dhoobi. Laba, siig. Siigu waxa uu ahaa ugaadh geyigeena ku dhaqnaan jirtay waayadii hore, haddase ka dabargooday. Waxa uu lahaa weji dhuuban, geese qaroofan oo hore u soo rogan, dhaga ballaadhan, qoor weyn iyo sine dib u riixan. Midabkiisuna waxa uu ahaa cawl. Waxa uu ku dhaqnaa meelaha kaymaha shareeran iyo meelaha carancarka ah ee in la fuula ay adag tahay. Wuxuu daaqaa ama daaqi jiray xilliyada qaboonada ah, oo ah xilliga ay cadceedu soo baxdo ee weli fallaadhaheedu aanay kululaan, iyo kolka ay cadceedu sii dhacayso ee fallaadhihii cadceedu ay qaboobeen, xilligaasuu daaqaa doogga qallalan. Waa bahal feejigan oo orod badan. Soomaaliduna waxay ku muujisay heesta tidhaahda: saddex lalama baratamo, sanga subag gidaadamay, Goray seeta laga jaray iyo bahlay siig lahaayeen. Aad buu u feejignaa una dheerayn jiray. Halka uu galaana waxay ahayd hoy adag oo sida lagu gaadhaa ay rafaad iyo looyaan badani ka sokayso. Ereyga saddexaad waa birdhi. Birdhigu waa madmadow idaha qaarkood ay ku yeeshaan dhabarka. Birdhi, laxdii birdhiga lahayd, markaa waa madow tiixa oo ay ku yeeshaan halkaa dhabarka sida gabarka oo kale. Awlax. Awlaxu waxa uu ka mid yahay warmaha waaweyn ee lagu dagaalamo. Shan, gamas. Gamasku waa waran yar sida eebada iyo hootada oo kale. Ereyga lixaad waa mirow. Mirowgu waa madowga, midabka madow marka cadceedu dhacda ee habeenku madoobaado, mirow. Ereyga toddobaad sagayo. Sagayadu waa xareedda cusub ee calcalyada ah. Sideed, mood. Mood iyo mood waa ereyada la yidhaahdo isku dhigid kala dhihid. Ereygani wuxuu leeyahay lix haboo loo adeegsado. Mar waa mood oo in laba qof iskaga kaa ekaadaan. Qof dariiq marayaad garabka qabanaysaa, kolku soo jeestaabaad garanaysaa qofkii aada u muraaday inaanu hayn. Anigo qof baan ku mooday, macnaha qof baad iga ekaatay. Mar labaad mood, qof baa iridda soo garaacaya amba albaabka, waxaad leedahay soo mood, macnaha gudaha hore u soo gala oo soo dhaaf. Mood, maradu kolka ay hun noqoto ee ay dhammaato ayaa la yidhaahdaa maradani waa mood. Hebel wuxuu xidhan yahay shaar mooda, macnaha shaar duugoobay ayuu xidhan yahay. Mood waa erey duco ah iyo salaan ah oo madaxda dhaqanka lagu bariidiyo oo ujeedkeeduna uu yahay jir oo joog oo muddo badan waar. Mood waxaa loo adeegsadaa hantida inta dhaqanka ah sida guryaha, lacagta iyo wixii lamid ah. Mood baa jirta oo ah daruur, sida moodda galabtii. Ereyga sagaalaad waa baldhoole. Baldhooluhu waa nooc ka mida doogga oo buruq adag yeesho, xooluhuna ay daaqaan. Ereyga u dambeeya waa miid. Miiddu waa shayga saafiga ah ee hoorka, sida malabka iyo subaga iyo wixii la mid ah ayaa la yidhaha. Subagani waa subag miida, macnaha waa dareera miida oo aanay wax kale ku dhex jirin oo saafi ah. Daawadayaal, intaasaynu ku saameynayna barnaamijkeenii Bara Afkaaga Hooyo. Waa duubidii Gabyaaye iyo Dhuux, waa qoraaladii Faysal Jamaal iyo anigoo Mawlid Aadana. Inta aynu kalkan oo kale ku kulmayna, waxaanu iskaga tegaynaa nabaday iyo nooli kulan.